Hore waxaan ugu shaqaynay waaxda Wajeer 20 waddo, laba laabina way noo dhammaatay, kuwo kalena way noo socdaan, kuwo kalena way noo dhiman yihiin oo aan rabno inaa ayakan noo dhagax dhigto, noona hergeliso. Mudane guddoomiye, waxaa laga yaabaa 20 waddo, 20 waddo oo interlock ah oo Jabuuti laga dhigaayo meeqa mitir waaye, maxay la eg yihiin? Waxaa laga yaabaa dadki inay isweydiiyaan. Waddo kasto waa 1 kilomitir. Insha Allahu ayadoo saan ku qurxoon waa lasoo bandhigi doonaa doo Ilaahay la gaarsiiyo. Haddeertaana aaday u dhibaataysan yihiin waddooyinkan, mudane guddoomiye. Cid mari karta ma jirto, baabuurna ma mari karo, dad shacaba ma mari karaan, ciyaalka iskuullada oo kuwana boora ku yaal waaxda Wajeer. Haddii aad iskuulaadka ku yaala aad tagto, ilmaha aaday nadiif u yihiin meelaha interlock aan saarnay. Laakiin Jabuutina waxaan rajaynaynaa ayakan interlock haddii oo noo hergalo, wiilasheena iyo gabdhaha inay aad u qurxoonaadaan ee busta ay ka raastaan. Kaaraan shaqo badan ayaa ka socoto. Mudane guddoomiye, aanan kaaga mahad celinaynaa imaataga aa noo imaaday, wax badan ee dadka taagnaayeen. Waxaan rabaa hal inaan ka iraado nabadoon Kati, guddoomiye taabida hadda ka hor gobolka Banaadir inta loosoo magacaabay oo degmooyinka soo kormeeraya, waxaa la dhahay guddoomiyaha waa jecelnahay, guddoomiyaha waa jecelnahay dheheen degmooyinka gobolka Banaadir degmo ka mid ah. Markaasuu wuxuu dhahay, markuu ka dhegeysto wuxuu dhahay waa fiican yahay dheheen guddoomiyaha degmada. Markaasuu wuxuu dhahay guddoomiye ka fiicana idin soo wadaa. Marka yaa ammaanta laiga badin, waxaan rabaa ammaanteeda inay noqoto shaqo. Laakiin haddii waa fiican yahay, waa fiican yahay la dhaho, waxaa laga yaabaa inaa aniga fariin idiin dhiibay. Guddoomiyaha shaqadeeda uu qiimeyn doonaa. Guddoomiyaasha gobolka Banaadirna dhammaan iyo agaasimayaasha hore uu sheego, wuxuu dhaha qof kasta shaqadeeda lagu qiimeyn doonaa insha Allah. Anina waa isku kalsoonahay. Odayaasha waxaan rabaa aada u mahadsantii, waa jeceshiin, laakiin ammaanta la yareeyo. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa hadalkii inaan soo gaabiyo. Guddoomiye, shacabka degmada Kaaraan iyo maamulka degmada oo wakiil ka ahay waxaan kaa codsanaynaa waddo waxaa jirta Jamhuuriya la dhaho oo sanad iyo dhowr bilood la dhagax dhigay oo aan hergelin. Waddadaas Jamhuuriya waa lagu dhibaataysan yahay, dhibaato weyna lagu qabaa. Sanad iyo 3 biloodaa la dhagax dhigay hadda ka hor, duqi ka horreeyay ayaa dhagax dhigay, mana hergelin. Anna ma jooga markaas, guddoomiye degmo ma ahayn, laakiin markaa imaaday abaabul badanaan sameynay, shirkadii lagu wareejinay way fuli weysay. Guddoomiye, waxaan ka codsanaynaa annaka diyaara unaa kaalinteena. Wadda laamiga markii la sameynayo, degmadana baray bixisaa, barna rugta ganacsiga ayaa baxsho, barna gobolka Banaadir oo cashuurtii la qaado kusoo celina. Annaka cashuurtiina diyaaraan u nahay inaan bixinno qaybtii, 30% ha noqoto, 25% ha noqote. Waddadii laamiga wixii loogu talagalay lacag ahaanaan diyaar u nahay. Waddadaas waxaan rabnaa, guddoomiye, inay ku sheegato. Waddadaas waxaan rabnaa inay ku sheegato, lagaagana duceeyo. Waddadaas waa lagu dhibaataysan. Waxaa laga yaabaa hadda media Facebook haddii la dhigo 20-ka waddo kumatiga ugu horeeyo, waxaa la leeyahay waddada Jamhuuri boorkia lasoo dhigaa, boorkii sanad iyo 5 bilood ka hor la dhigaa lasoo dhigaa. Waxaa leeyahay waddada Jamhuuriya maxaa loo hayaa? Dadka Jamhuuriya soo cashuur lagama qaado? Maamulka degmada Kaaraan waddada Jamhuuriya ma u xil saarna miyaana la leeyahay? Guddoomiye, waddadaas waa ku ceebaysannahay, qarash inaan bixino diyaara unahay ka degmo ahaan, cashuurtii inay nagu soo noqoto diyaara unahay. Adina waxaan rabnaa waddadaas inay ku sheegato ee 20-kaa wadda ka mid noqoto waxqabadkaada ugu horreeyey. Waxaan u malaynaa 20-kaa waddaa maanta interlock dhigay, waddada kale oo laamigana inay taas noqoto, annagana diyaaraan u nahay. Guddoomiye, hadalka inaa badsho ma rabo dad.